Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo runtii dad badan ay uga hadleen taariikh ahaan iyo qof ahaan haybadda iyo qiimaha uu ku lahaa Soomaaliya, kaas oo ahaa qof aqooneed iyo qof nabadeed iyo qof milge iyo dowladnimo Soomaaliya wax weyn ka ogaa, xogogaal ahaa. Runtiina ay Soomaalidu u garan og tahay inuu ahaa qaamuuskii qarnigan. Runtii Soomaaliya wax badan ka ogaa. Waxaan la soo shaqeeyey muddo gaadhaysa 6 sano ilaa 7 sano ayaan xafiiska kala shaqaynayey. Runtii wuxuu ahaa qof Soomaali ah oo asala, oo runtii Soomaaliduna u siman tahay, hadafka iyo ujeeddada uu leeyahayna ay tahay Soomaaliya oo soomaalinimadii lagu yaqaanay iyo haybaddii ay lahayd iyo dowladnimadii inuu gacan ka geysto, haddii ay noqon lahayd af iyo adin wixii uu isagu awood u lahaa. Waxaad ogtihiin baarlamaankii sagaalaad oo markii ugu horreysay loo doortay inuu ka noqdo guddoomiye, habkii u maamulay runtii xilligaas waxay ahayd xilli ay dowladda Soomaaliya ka baxday nidaamkii kumeelgaadhka ahaa una soo gudubtay nidaam dowlad federaal oon kumeelgaadh ahayn. Aas-aaskii baarlamaankaas oo dad aad u fara badan oo aqoon-yahan iyo ku jireen, nidaamkii uu sameeyey runtii wuxuu ahaa nidaam dowladeed, nidaam saldhig u noqday nidaamyada ay hadda ku shaqeeyaan baarlamaanka, kan golaha shacabka iyo kan aqalka sare iyo dhammaanba xukuumadihii wakhtigaa ka dambeeyey. Runtii Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, allaha u naxariistee, guddoomiyihii hore golaha shacabku, meel weyn ayuu Soomaaliya uga yaalay, meel weyn ayaana bannaanaatay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Waxaan sidoo kaleeto leenahay gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Soomaaliyana dhammaanteed waxaan ka codsanaynaa iyo inta garanaysa een Soomaali ahaynba inaan u wada ducayno, Ilaahay ergo uga noqonno inuu kitaabkiisana midigta ka siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii gaarka ahaana waxaan leenahay qof walba oo adduunka qiimo iyo haybad ku lahaa maalin ayaa ajashiisu imanaysaa. Waxa ugu weynee badiilka noqon karaana qofku inuu u duceeyo. Dhammaanteenna waanu ducaynaynaa, Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu Jannatulfardowse geeyo. Dadka Soomaaliyeed iyo mar labaad waxaan leeyahay ehelkii iyo saaxiibadii uu ka wada geeriyoodayna samri iyo iimaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta aaskiisa wuxuu ka dhacayaa magaalada Muqdisho. Halkan waa meesha loogu samayn doono munaasabadda aaska qaran oo dhagaxtuur. Goordhow waxaan ku tukanaynaa masaajidka Isbahaysiga oo salaada janaasada lagula tukanayo oo ku dhegan. Waxaana Ilaahay idankiis qabrigiisu noqon doonaa quburaha Sheekh Suufi ku dhow madaxtooyada degmada Wardhiigley. Waxaana isleenahay maanta ayuu gurigiisii adduunka uga hoyan lahaa ku hoyanhayaa. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa inuu uga dhigo guri wanaagsan oo uu ku nabad galo oo Ilaahayna waafajiyo su'aalu qabriga inuu u fududeeyo, u waafajiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaal.